Waxaan rabaa sideedan su-aalood inaad naftaada weydiisid. Caafimaadkaagu waa sidee? Caafimaad healthigaaga waa sidee? Maskaxdaadu ma tahay hooyo caafimaad qabto? Sidee baad u aragtaa noloshaada? Maxaa kugu qasbi karo in aad stress dareentid noloshaada? Salaadaadu waa sidee? Mental healthiga, caafimaadkaaga waa sidee? Hooyo nuucee ah ayaa tahay? Dhaqaalahaagu waa sidee? At least dhaqaale ahaan, again and again and again, meel aad ku faraxsan tahay ama aad ku qanacsan tahay ma taagan tahay? Xiriirka familykaaga kaagala dhexeeyo ama caruurtaada waa sidee? Ma haysataa marka aad kurbeysan tahay qof aad dib intaad ugula laabatid, aada agtiisa ku oyn kartid, aada kalsooni badan aada ku haysatid? Markaas ma haysataa qof dhabarkuu ah markay dhibaato ku hayso aada dushiisa aad ku seexan kartid ood wax kastana u sheegan kartid?
Waan idin salaamay, saaxiibayaal. Anigoo haddadan kombyuutarkayga baaraya baa videoyashan ka helay. Waa sanadka hore markay qalinjibinaysay gabadheydii. Meeshaan waalid badan ayaa taagan. Waalid kastana wuxuu u taagan yahay farxadda ciyaalkiisa maalintaas in uu la qaybsado. Aad baa uga mahad celinaya maalintaas inta badan oo isoo garab istaagtay, hadday ahaan lahayd waalidiin, adeerada ciyaalkayga, eedooyinkood, habaryaashood, dhammaantood iyo abtiyaashood. Meeshaan uga mahad celinaya asxaabteydii. Maalintan waxay ii ahayd maalin aada u adag, hooyo walbana ay dareemi karto markay tahay hooyo keligeed nool. Xilliga summerkii ah waa xilliga aan dareemo noloshiina adag tahay, depression badan aan dareemo, walwal badan aan dareemo. Sababta u dareemaya sabab kale maahan, markaad 50-50 ku nooshahay, boorsada dhinaca ka qabatid maahan dhinaca kale lagaala qabanayo, nolosha lagula daadihinayo aad bay u farxad badan tahay. 5-tii sano iigu dambeysay nolosheeda aniga ayaa heal gareynayay. 2da sano iigu horeysay gabar walaashay ayaa i garab taagneed, dhinac kastaba iga garab taagneed, haddii waana ahaan lahayd, caqli celin hadday ahaan lahayd, talooyin hadday ahaan lahayd, haddii ay u garab siin
Ana aada baan uga mahad celinayaa, maadaama aniga wadankan hooyaday joogin oo maantay i garab taagneyn oo mataqaanaaye wax kastoo aan u baahanahay intaan dhabteeda taga aanan ku oyn karin. Aada bay nolosha iigu adkeyd maalmihii ugu horeeyey ama sanadihii ugu horeeyey. Been idiima sheegayay, wax badan ayaan soo heal gareeyey. Markastana sanad walba waxaan dib u fiiriyaa sanadkii horeeto meesha aan taagnaa, anigoo Ilaahay uga mahad celinaya sanadkan meesha aan taaganahay, maadaama ay tahay meel aada u qurux badan, Ilaahayna igu soo gaarsiiyey kartidayda iyo caqligayga.
Walba oo nolosha ay ku adag tahayne, waxaan kugu dhiirigelinayaa waqti kastoo aad taagan tahay in aad ku enjoy garaysid.
Meeshaan waxa taagan oo dhan aada u jeedaan, guys, waa waalidiin. Waalid walbana wuxuu u taagan yahay siduu ilmihiisa maanta oo kaleento uu farxadda ula qaadan lahaa.
Idiima sheegayay, maanta maalintaas farxadeyda lama qiyaasi karin heer. Waxaan rabaa inaan meeshaan maantay aan talooyin kookooban idinka siiyo, maadaama videogan video hore ahaa, xasuusna nolosheyda oo aada ugu dhaliyay markaan arkayna aan jeclaystay in ay hooyooyin badan jiraan ay wax ka faa-iidi karaan. Meeshaan waxaan joognaa xafladii hoolkii aan ugu dhigi lahaa gabadheyda. Sidaan quruxda badanna gabdho Soomaaliyeed ayaa iigu hagaajiyeen, anigana aan qarashka ugu bixiyey. Maalintaas waxay u ahayd maalin aysan weligeed iloobin, farxad aada u qurux badanna aan la qaatay. Farxadaas ay kamid tahay in aan u muujiyay garab istaag, maadaama garabkaygii midig uu meesha uu ka maqnaa oon ahaa hooyo keligeed. Waxaan u diyaar garoobay sanad ka hor sidaan gabadheyda xaflad qurux badan ugu sameyn lahaa. Dhaqaale baa meel u dhigay. Haddaa lacag haysatid, wax kasto way ku fududaanayaan. Gabdhaha waxa aan kala taliya waxay tahay dhaqaale meel ku aruurso, ha kuu yaraato. Bish waxaa awoodaa inaad $10 aruurisid, $100 inaa aruurisid, inaa $50 aruurisid. Wixii biilkaaga markaas kaaga hari karo meel dhigo. Waxaan habeenkaas dhexda u xirtay inaan gabadheyda u dhigto xaflad aada u qurux badan, ku enjoy garayso ayada iyo saaxiibadeed. Waxaan rabaa gabdhaha hooyooyinka ah in aan meeshaan aan uga sheego, markaad hooyo tahay, especially hooyo isku tashatay aad tahay, gacantaadana wax kugu jiraan, cid aa u baahan tahay oo Ilaahay ahayn Malahan. Noloshayda tii horeeto markay ahayd 50-50gan ku noolaa, gacanta meeshaan ka qabto farta laygala qaban jiray, boorsada dhinacan ka qabto dhinaceeda kale laygala qaban jiray, aada bay u qurux badneyd. Balse markaan hooyada keliya noqday, waxaan gabaabsaday oon garwaaqsaday oon meel aan ku qortay hoose in aan nolosha ciyaalkayga meel sare aan gaarsiiyo. Meeshaas sare inaan gaarsiiyane waa mid aniga aan go-aankeeda aan qaatay. Dhinac walba in aan noloshaas aan ka taageero, inaan mataqaanaye nolosheyda aniga go-aamadeeda aan qaato, in aan u fikiro waxa aan sameynayo. Labada biloodoo fasaxa ah ilmaha aad baa loola sheekeystaa hadday iskoolka ku laabtaan iyo intaysan iskoolka fasaxa aysan gelin. Wareysigaas oo wax kaleeta ahayn, ilmaha ayaa isi sii wareystaan, waxay isweydiiyaan: "Fasaxi xaggee tagaysa?" "Aniga meeshaasaan tagayaa." Markii lagu laabto macalimiinta ayaa weydiiyaan: "Fasaxiina siduu idin ahaa? Inteebaa tagteen?" Marka waxaa nafteyda aan baray inaan bisha sideedaad aan lacag aruursi aan galo, si aan labada bilood oo fasaxa eh aan ilmahayga wadanka uga saaro oo meelay jecel yihiin ayaka aan ku geeyo. Wadankan inta aan joogay summer walba waan ka baxaa, sabab kalena ogama baxo. Waxaan jecelahay inaan ilmahayga waqti qurux badan aan la qaato, in aan meelo badan aan geeyo, in ay noloshooda ay wax kasoo qoraan. Adigana waad noqon kartaa dhaqaale ahaan hadaad meel dhaqaale aad ku aruursatid, fasaxana ilmahaaga meelo aada u qurux badan ayaa geysan kartaa. At least haddaadan awoodin ooda wadanka ka bixi karin, waxaad sameyn kartaa wadanka aad joogtid meelo aada u qurux badan oo waxaa jiraan ilmahana muhiim ay u tahay ayaad geysan kartaa. Muhiim ma ahan inaad wadankii ka baxdid haddaadan awoodin. Dhaqaale ahaan hadaad isku filan tahay waad ka bixi kartaa. Haddaadan isku filneenna, wadan walba aa ku nooshahay meelo aada u qurux badan, meelo qadiimi ah, meelo ilmaha farxad ay ku dareemaan ayaa jirto aada geysan kartid. Laakiinse haddaadan u tabaabushaysanin, meesha kama kici kartid, meelna ma aadi kartid. Marka aniga waxaan bartay 5-tii sano oo ugu dambeysay in aan noloshayda aniga aan ka fikiro. Marka aan ku leeyahay nolosheyda waa inaan ka fikiraa, waa inuu jeebkayga ii buuxaa, maskixiyan inaan diyaar ahay, jiriyan inaan diyaar ahay, xoogayga waa in aan ku tashtaa. Wax ka wanaagsan ma lahan marka aad xoogaaga aa ku tashanaysid. Gabdhaha inta badan waxaan kala taliya waxay tahay, nin misaar haysto siduu ood u jarto ma waayo. Sababtoo ay markaa lacag haysatid, sidaa u dhaqaaqdid, walaal macan, way ku fududahay. Dhaqaalahana aada bay muhiim u tahay. Gabar walba Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa inay dhaqaalo meel dhigato ee labadaas bilood ilmaheeda ee meelo qurux badan siday u geyn lahayd ama farxadooda siday u abuuri lahayd.